Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Cabdullaahi Kashka oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal weyn uu ku dhex alowsanaa, ayaa markan wuxuu dagaalkooda u gaaray meeshii ugu xumaa abid, iyadoo Cabdullaahi Kashka uu magaalada Muqdisho yimaaday, kaasoo dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa. Dayax Dalnuurshe ayaana Muqdisho dib ugu soo laabtay, isagoona safaro maalmaha xorriyadda oo dibadda ugu maqnaa. Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe, kuwaasoo baraha bulshada aad u heystay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena balansaday inay isku dhex dagaalaan magaalada Muqdisho, ayaa markani waxaa la sheegay in la qabanqaabinayo goobtu ay labadaasi shaqsi isku baratami lahaayeen. Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa mar ahaa saaxiibo lilaahi ah, kuwaasoo dadka iskugu dhow, balse waxaa soo kala dhex galay khilaaf aad u xooggan. Dagaalkooda ayaa yimid kadib markii Cabdullaahi Kashka baloog la saaray uu baraha bulshada soo fadhiistay, uu sheegay in fanaanka Dayax Dalnuurshe oo baloog saaray, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey baraha bulshada uu aad u heystay dad badan oo caanka ah baraha bulshada oo fanaanka Dayax Dalnuurshe oo barta TikTok uu ku leeyahay uu baloog ka saaray, halkaasoo ay friends ku haayeen. Shakhsiyaadkaasi ayaana aad uga carooday, iyagoona ay qeylsheen, sidoo kalena baraha bulshada isku soo bandhigeen in fanaanka xiddiga caasimadda uu baloog saaray. Dayax Dalnuurshe oo markaasi barahees Snapchat-ka uu ku leeyahay kusoo qoray qoraallo ayaana aad u garbaashay Cabdullaahi Kashka, sidoo kalena asina kama yareysan oo jawaabo kulul ayuu bixiyey, iyadoona markaasi ay ku ballameen in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ku baratamaan, markuu Cabdullaahi Kashka yimaadana uu war uu sugi doono. Dayax Dalnuurshe ayaana uga hanjabay in Cabdullaahi Kashka waxa uu soo wada karo iyo sidoo kale hubkiisa ugu dambeeya uu soo qaato markuu magaalada Muqdisho imaanayo. Kashka ayaa dalka dibaddiisa howlo caafimaad ugu maqnaa, iyadoona jilib uu qaliinka galay gudaha dalka Masar ayaana qaliinkaasi wiilkaasi loogu sameeyey, isagoona haatan dalka soo galay. Waxaana aad looga cabsi qabaa labadana shaqsi in ay gudaha magaalada Muqdisho ay isku dhex dagaalaan, taasoo dadka baraha bulshada isticmaalaya saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadlayaan. Dadka qaarkood ayaana walaac aad u xooggan ka muujiyey in shakhsiyaadkan baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo koraya ah, in haatan dagaallo iyo sidoo kale waxyaabo qaldan ay baraha bulshada isku marinayaan, iyagoo la sheegay jiilka cusub ee soo koraya inay tusaale u noqdaan la rabo, taasina ay ka muuqan shakhsiyaadkan habdhaqankooda. Dayax Dalnuurshe ayaa ah fanaan inta badan aad loo ixtiraamo gudaha magaalada Muqdisho markii la joogo, kaasoo la sheegay in dagaalka shakhsiyaadkan u dhexeeya uu ka bilowday markii uu soo dhaweeyey fanaanada Habboon Nuura oo ah fanaanad ka soo jeeda Somaliland, sidoo kalena khilaaf aad u xoogan uu kala dhexeeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaana la sheegay markaasi ugu wardameysay in Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kale